Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha igu xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Intiina ay subax u tahay subax wanaagsan, intiina ay habeen u tahay habeen wanaagsan. Maanta Allah subxaanahu watacaala hadduu ka raali noqdo, dhowr su-aalood ayaan rabaa inaan halkan uga jawaabo oo quseeya caruurta ama dadka waaweyn ee la nool autism spectrumka. Walaalayaalow, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan rabaa in aan idinla socodsiiyo, saa u wada ogtihiinba, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo Soomaaliyeed waxaa tahay super ayaa tahay, aad iyo aad ayaa mataqaanaa dadaalkaaga uu badan yahay. Ilaahay kula garab galo. Ilaahay subxaanahu watacaalana dadaalkaaga kuguma qadinayo biidnillah. Haddaba su-aalahan soo noqnoqday ayaa waxay tahay, ha raalli ahaada, wax yar codka iga kala go-ay. Su-aalahan soo noqnoqday ayaa waxay yihiin su-aasha ah number one: autismku horta daawo ma leeyahay? Maxaase lagu daweeyaa? Seese loo daaweeyaa? Marka hore walaalahay, waxaan rabaa inaan idin dhaho autismku waa disorder qofka uu ku dhasho. Xaqiiqdii daawooyin waa jiraan, laakiin waxyaabaha daawada loo isticmaalayo waxay tahay kaalmeyn ah cunuga in uu dego. Ilmaha ama orodka badan ama activitygooda uu aad u badan yahay in ay xasilaan, laakiin daawadaas ma aha daawo ka qaadaysa autismkii, maadaama uu ahaa disorder, maadaama uu yahay autismka. Waa maxay disorder? Marka insha Allah intii awoodeyda waxaan isku dayayaa inaan luuqadda Soomaaliga aan ku hadlo, balse wixii iga hoos baxa, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaa ii cudur daartaana idiin rajaynaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa qofka bilo aadmiga ah unique weeyaan, si Ilaahay subxaanahu watacaala cunugaas uu u abuuray ama ruuxaas Ilaahay uu u abuuray oo khalaqiisa ah. Waxaana haddii uu yahay, waxaan rabaa inaan wada fahmno, haddii uu yahay qeyb khalaqaaga ka mid ah, saa u abuuran tahay ka mid ah, waxyaabaha iska bedeli karo waa yar tahay. Meaning waxaa u baahan tahay, cunugaas wuxuu u baahan yahay in uu helo behaviorkiisa in la bedelo, in wax la baro, in sida mataqaanaa awlaada kale loo xanaaneeyo, in mataqaanaa waxbarashadiisa laga dadaalo. Oo waxbarashadii marka labay u kala baxaysaa. Sorry sisters, markaan dhaho waxbarasho, markaan dhaho, inta badan dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhacayo school wax laga baranayo. It's not only that. School wax laga baranayo keliya ma aha, oo waxbarashada cilmiga ah oo iskuulaadka loo aado keliya ma aha wax aan ka hadlayo. Ilmahan qaar ayaa waxay u baahan yihiin waxyaabaha hoose oo necessity-ga ah, waxyaabaha hoose oo qofnimada ah, inuu mataqaanaa qofkii qof keligiis noqdo, inuu qof isku filan noqdo, inuu qof mataqaanaa bulshadii dhexgeli kara noqdo. Badanaa marka meelaha uu maskaxda uu ka haleelo autismka waxaa ka mid ah socialka, in uu cunugii dad uu dhex galo, inuu dadkii wax la qaybsado, in uu fahmo social normka, inuu fahmo sida ay bulshada u kala socoto, inuu fahmo sida uu hadalka u kala socdo, inuu fahmo arrimahaasoo dhan ayaa waxaa la isku yiraahdaa social la isku yiraahdaa. Hadalkii oo qeyb weyn ah, dhaqankii uu cunuga dadka uu la dhaqmayey, qaabkii uu ku dhexgeli lahaa bulshadiisa, uu ku dhexgeli lahaa nafsadiisa, uu wax ugu qaban lahaa, taas laftirkeeda ayaa waxay tahay waxbarasho. Maxaa marka daawada loo siiyaa? Daawooyinka waxaa loo siiyaa ilmaha qaarkood ayagoo caqligooda uu tamaan yahay. Caqli marnaba kama aana hadlin. Waxyaaba badana haddii aan Soomaali nahay aan isku qaladnaa. Markaan maskax ka hadalno ama markaan ka hadalno qaabka ay brainka u shaqeyso, ma aha qofka maskaxdiisa qaab kale ay u shaqeynayso inuu waalan yahay, ma aha inuu caqli yar yahay, ma aha. Labadaasba horta dhinaca iska dhigno. Badanaa marka ilmaha, hooyooyinka ilmaha autismka ah haysta, waxaa aad iyo aad idinku bishaareynayaa inta badan ilmaha autismka Aad iyo aad ayuu caqligooda oga sarreeyaa dadka caadiga aba. Dadka caadiga isku tilmaamaya iyaguba waa caadi, laakiin dadka caadiga isku tilmaamaya aad iyo aad buu caqligooda uu ooga sarreeyaa. Marnaba mataqaanaa caqabadan haysato ma aha caqli darro ma aha, laakiin waa mid ay ka gudbi doonaan. Marka waxaan rabaa in aan isla fahamno dadaalka, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu u badan yahay. Please, hooyo walbo hooyo kale oo Soomaaliyeed gaarsii. Waxaan rabaa oo kale halkan in aan idinkula wadaago, yes, waxyaabo fara badan oo ilmaha caawinaya way jiraan, vitamins fara badan oo ilmaha caawinaya way jiraan, daawooyin fara badan oo ilmaha caawinaya way jiraan, laakiin hooyo, daawada aa qaadanaysa daawo saxa ma tahay? Did your doctor prescribe daawadan cunuga aa siinayso? Dhakhtarkaaga oo aad kaga xiran tahay isbitaalada aad kaga xiran tahay ma tahay mid uu mataqaanaa daawadan uu kula soo wadaagay? And why? Waxyaabo fara badan oo waxaa jira, websiteyo fara badan oo waxaa jira mataqaanaa ganacsi u furan, websiteyo fara badan oo waxaa jira mataqaanaa dadka ka iibinaya waxyaabo aan sax ahayn ka iibinaya. Waxaa ogaataa wax walba oo aad jirkaaga ka badisid, even vitaminska. Hadda haddii aan aado, vitamins everybody ayaa u baahan, ruux walba oo nool waa uu u baahan yahay, laakiin ruux walba oo nool xaddi go-an ayuu oga baahan yahay. Marka haddii uu ruuxa bilow aadmiga ah qaato xaddigiisa xaddi ka badan, waxyaabo kale ayaa ku imaan karaa. Waxaa imaan karaa inuu qofkaas mataqaanaa uusan jirkiisa si proper inuusan u shaqaynin. Waxaa imaan kara inuu mataqaanaa qofkaas ay keliyihiisu qaadi kari waayaan. Waxaa imaan kara qofkaas in ay vitaminka ka batay aawadeed mataqaanaa reaction uu jirkiisa uu sameeyo, allergies inuu ka helo, waxyaabo fara badanaa imaan kara. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax allaale iyo waxa aad samaynayso oo hooyo aad dadaal u samaynayso, hooyo Soomaaliyeed, waa in aa right sources waa inaa ka heshaa, meel saxan waa inaa ka heshaa. Waxa aan saas idiin leeyahayna waxay tahay 100 sources oo waxaa jira, sources waxaan ka wadaa meelo fara badan oo waxaa jira u furan just ganacsi u furan, lacagta jeebkaaga ku jirto in lagala baxo aawadeed. Wax hadhowna waxaa ogaanaysaa 5 years later or 6 years later wax weyn oo isbedela inaadan arkin ayaa macquulgal ah oo wax kaaga soo baxaya aysan jirin. Su-aalo fara badan oo idinka soo ururiyay aawadeed ayaan mataqaanaa aan u sameeyey cajalkan isaga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba marka waxyaabahaas oo dhan si ay kaaga yaraadaan, haddii uu cunugu uu yahay school age iyo haddii uu yahay childhood, hadduu yahay oo uu yar yahay oo uusan weliba xataa uusan iskuul gaarin, marxaladaas ayuu wuxuu kaaga baahan yahay caawinaad. Marxaladaas ayuu wuxuu kaaga baahan yahay inuu helo speech therapy. Walaalaha hadda aan la hadlayo waa walaalaha mataqaanaa ee North America or Europe ee mataqaanaa jooga weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga Soomaaliya joogo, still ciladan ilmaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogo ma haysan karaan? Ha, hooyooyin badan oo sharaf badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo Soomaaliya igala soo xiriira ayaa jira. Ha, way haysan karaan, laakiin waxa weeyaan inaa mataqaanaa cunugii un qaabkii uu hadalkii uu ku baran lahaa iyo qaabkii attentionkiisa aa usoo xaadirin lahayd in aad gasho biidni Illahi baari. Ee programyada Soomaaliya ka socdo ma sheegi karo, cilmi badan uma lihi, laakiin walaalaha jooga mataqaanaa North America ama Yurub jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa heli kartaan speech therapy ayaa heli kartaan. Muxuu yahay speech therapy? Qof loo soo tababaray in uu ilmaha hadalka baro, sida loo hadlo, luuqad kama aana hadlin, sida loo hadlo ruux baro, ruux loo soo tababaray. Waxaa heli kartaan oo kaleeto OT therapy oo ah occupational therapy, qof bara cunugaas qaabkii uu qalinka u qaban lahaa, sababtoo ah inta badan ilmaha ama autism kale ama mataqaanaa ADHD da leh waxaa ku adag qaarkood, kulligood mooda ahaa, qabashada qalinka, sidii ay mataqaanaa qalinkii iyo muruqyadii iyo maskaxdii ay hal mar iskula wadaajin lahaayeen. Marka waxaa heli kartaa occupational therapy ayaa heli kartaa oo kaa caawinaya. Also waxaa jira iyadana behavior therapy ayaa jira oo cunuga qaabka u dhaqmi lahaa baraya. Marka social goalskiisa in aad ku dadaashaan, ee cunugan sida uu u ahaan lahaa cunug Tomorrow meel istaaga, keligiis wax qabsada, noloshiisa wata, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba mataqaanaa socda ayaa muhiimadda ay tahay. Waxyaabaha kale oo sida mataqaanaa haddii uu u baahnayn, walaalo badan oo aan wada hadalnay, maasha Allah tabaaraka Allah, gluten free marka la yiraahdo, isweydii: cunugaaga ma u baahan yahay? Ma dhakhtar baa ku dhahay exactly cunugaaga waa inuu ahaadaa gluten free, mise adigaa maskaxdaada ka heshay? Haddii aad ay tahay wax adiga maskaxdaada ka keentay, kala tasha dhakhtarkaaga, kala tasha dhakhtarkaaga. Haddii uusan cunugaas uusan gluten free ahayn, waxaa xisaabta ku dartaa waxyaabo badan oo jirkiisa uu u baahnaa in aad ka xanibtay oo aad ka reebtay. Haddii uu yahay gluten free uu u baahan yahay, exactly qaado dhakhtarka orderkiisa qaado oo sida uu dhakhtarka mataqaanaa kuugu sheego u qaado, sababtoo ah inta badan waa gluten free way qaataan. Gluten free muxuu yahay? Cuntooyinka cajiinta ku yartahay. Waxyaabo badan ay caawiyaan, dad fara badan oo ay dhibtana way jirtaan, laakiin cunugaaga ma yahay dadka? Also waxaa kale oo aan rabaa in aa fiiriso sensory. Cunugaaga sensory ma leeyahay mise ma lahaa? Cajalado hore ayaan, walaalahay, oo aan ooga soo hadlay, laakiin cajaladan waxyaabaha iigu weynaa oon ooga soo hadlaya waxay ahayd powerkaaga ama xooggaaga iyo awooddaada keliya in aysan gelin vitamins, inaysan gelin oo aadan mataqaanaa overaction inaadan samaynin oo aadan wax cunugii ka tan badan oo mataqaanaa adiga meelaha kasoo guratay. Hadalkaasna waa idin dhahay, walaalaha, iga raalli ahaada. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay xaqiiqdii, laakiin inaan runta idin sheego oo waxa aan aaminsanahay aan idin sheego ayaa mataqaanaa iga go-an, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka in aa heshid waxa uu dhakhtarkaaga uu kuu soo qoray iyo ay maxaa la yidhahdaa in aa isticmaashid cunuga planka u degan oo mataqaanaa kolley reer Yurub waxaa tirahdaan ma garanaya, kala afaf kala duwan aa ku hadashaan, sorry, laakiin annaga waxaa la yidhaahdaa special educational plan. Marka cunugaas goalska uu leeyahay in aa ogaatid, kabacdina mataqaanaa aa raacdo oo aa follow garayso oo aa barato sida cunugaaga wax loo barayo. That is the real keyga kaa maqan oo aa u baahan tahay qaabka wax loo baraayo in aa adigana mataqaanaa macalimiinta wax baraaya ama dhakhaatiirta wax baraaya in aa mataqaanaa aa koobiyeyso oo qaabkii asaga ahaa oo cunuga loola hadlayay, qaabkii loola fariisanayay, qaabkii wax loogu dhigayay intaba in aa keento ayaa aad iyo aad mataqaanaa ku anfacaysa. Waxaa idin dhihi lahaa, walaalahay, waxyaabo fara badan oo waxaa jirto. Waa ogahay hooyo walba meesha aa ka imaanayso. I myself waa soo maray. Aad iyo aad baana idin ogahay mataqaanaa in waxyaabaha qaarkood ee dadaalka quruxda badan ee aawadaan uu idin keenayo. Also cajalkaabi ugu dheeraanaya. Waxyaabaha kaleeto oo iyadana aan rabay in aan ka hadlo, walaalo fara badana waxay soo weydiiyeen tons of oils, saliido fara badan ayay isoo weydiiyeen: taas saan ma lagu yeeri karaa? Taasaan ma lagu yeeri karaa? Taasaan ma lagu yeeri karaa? Hal jawaabaan rabaa, walaalahay, inaan idin siiyo. Waxyaabo fara badan oo bilo aadmiga caafimaadkooda u wada fiican waa jiraan ama relaxation keeni kara waa jiraan, laakiin waxaa kale oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo in waxyaabo fara badan oo emphasizeka ganacsi keliya ahna in ay jiraan oo mataqaanaa in la iibgeeyo ama waxa ay u tarayso waxyaabaha kale oo aa guriga ku haysatid waxa ay qaban lahaayeen equal ay la tahay oo ay la mid tahayna waa jirtaa. Marka waxaan taas idinka dhihi lahaa walaalaha saliidaha faraha badan isoo weydiiyey, haddii ay tahay CBD oil, cajal kale ayaan ooga soo hadlay. Waa saliid jirta, insha Allah biidni Illahi alkariim cajaladahaas ayaad ka doonan doontaa biidni Illahi baari. Haddii ay tahay, maxaa la yirahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saliido fara badan oo kale oo ay soo weydiiseen oo uu ka mid yahay malmalka, so on and on. Waxaa idinka dhihi lahaa meesha aad saliidahaas aad ka raadinaysaan, biidni Illah, isticmaala saliitul saytuunta, isticmaala. Ayada ayaa mataqaanaa sunno ah, ayada ayaan hubaa mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxtarkeeda. Ayada ayaa side effectigeeda uu yaryahay, ayada ayaa gurigaaga ku taalo, ayada ayaad cilmi u leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Taas ayaa idinka dhihi lahaa waxyaabaha aa isticmaalaysaan in aa mataqaanaa aa soo xadidaan Oo aydan internetkii waa weyn yahay, websiteyadii waa weyn yihiin, ganacsashadii waa badan tahay. Marka walaalahay, cajalkan waxaa idinku soo duubay, waxaan rabaa laba erey haddaa kala baxayso, hooyo Soomaaliyeed, in aa kala baxdo be careful, taxadar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaalkaaga waxaa ku dartaa taxadar ku dar dadaalkaaga biidni Illaahi baari, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Wax walbana waxay noqonayaan walaalaha aan su-aalahooda aan ka tegay. Actually, waxaan isku dayay in aan su-aalihiina oo dhan mataqaanaa aan soo wada koobo, laakiin insha Allah, biidni Illahi alkariim, haddii aan su-aashaada ka tegay, biidni Illaahi baari, mar baan soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo.